Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back. Dhammaantiin waan isalaamay. Alaabtan waa alaabta aan guryaha mostly aan ku nadiifsado oon ku dhaqdo weeye. Waana kimika malahan, waa dabiici, natural waaye. Multi purpose-kaasna aad ayuu u fiican yahay. Kana waa waxawaaye, waa siligi, caagan ayuuna wataa. Maasha Allah, waa since last 3 years ayaan alaabtan isticmaalaya. Aad iyo aad ayaan uga helay. Musqulahana saan ayaan ugu dhaqdaa. Marka lagama sheekeyn karo siduu u shining gareynayo. Daaqadahana dhammaan ayaka ayaan ku dhaqdaa ilaa musqusha. Wax yar oo Jik ah ama chlorine sidaa u taqaanin ayaan isticmaalaa. Kana waa sprayga. Sprayga waxaa waaye, maxay aheedoo, ama caaga qashinka ku spray gareyneysaa ama musqusha. Meeshaas ayaan dhigtaa. Ilmaha yararkana marka ay soo jeedaana maalinta waan ka qaadaa, meel dheer ayaan ka saaraa. Kana waa fabric, waa caraf waaye. Kabaha iyo waxaas iyo carpetka qolalka ayaa lagu buufiyaa. Kaasna waa gacanta dhaqitaanka. Marka muhiimadeyda aniga u socday waxay ahayd inaan alaabtaas nila share gareeyo oo yacni qof kasta jecel yahay inaad soo gadataan, hadduu Ilaahay idmo. Dadka qurbaha jooga, Mareykanka ka hadlaya hadda. Marka waa kana alaabta. Qeybtan waa soo jijiiday, daaqadii waan dhaqay. Maxay ahayd, wax yar oo yacni weatherka ayaa isbedelay maanta. Marka waan hagaajiyey. Marka wax yarna hawo ayaan siiyey guriga, leer, maadaama oo qabowgii zaa'idka ahay ayaan kaga rooneyn maanta, alxamdulilaah. Miraayadihiina waan iska dhaqay. Gadaalna waan soo durjiyaa because ilmaha waxbay ku tuuraan, caagii waxaasaa galayaan. Asagana waa nadiifiyey. Derbigana waa ii rinjiyeysan yahay. Am ready for Ramadan, hadduu Ilaahay idmo. Marka mostly mar walbana waa soo jiidaa alaabta, waxaan keenaa gadaalna waan ka hagaajiyaa. Qaybtana waa kana. Hadda ayaan alaabta celcelinayaa. Waxaan soo galay dhinaca jikada ayaan imaaday. Jikada dhinaceeda waxaa waaye gudaha. Markuu Ramadaanka ii soo dhawaada, insha Allah, oon alaabta ii timaado ayaan replacement ama aan hagaajinayaa, wixii jajabayna ka bixinayaa, wixii kalena aan ku rasteysanaya markuu Ramadaanka soo dhawaado, hadduu Ilaahay idmo. Marka ilbasaana u dhaqaa, Mr Cleanigan wadaa. Bahasha oo lagu suro kaamirada aa hadda surtay. Hadda ayaan labadeeda gacmood ii banaan yihiin. Marka waa kaas abaagaabehee, kor mala gaaraya, ma arkaysiino, waa la ciribsanayaa. Marka alxamdulilah, haddaaba inta sokaba tirtiranayo, ma arkino, inta kalena waa la iska gaaraa. Hadda ma dhahay waa dheeraan doonaaye, laakiin waxaa waaye waa kursi lee loo kori doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin asaga laftigiisa saas uma dheero. Armaajooyinka isa short waaye, waa gaagaaban yihiin. Marka waxaa waaye talaajadan dhaqaa. Microwave-ka waxaa waaye, microwave-kana waan dhaqi doonaa habeenkii camal, marka ay ilmaha dadka ama caruurta aan wax ay ku kuleystaan ay seexdaan ayaan dhaqdaa. Microwave-ka waxaa waaye, waxaa suubinaysaa istiraasho nadiif ah iyo wax yaroo qal ah iyo wax yaroo oomo oo oomada weelasha lagu dhaqdo ayaa wax yar ku shubeysaa, khafiif aa ka dhigaysaa. Marka laba jeerna biyo oo kulul aa marine, saasaad ku dry gareyneysaa. Marka microwave waa ka hadlayaa, maxaa lagu dhaqaa, maxeed apple vinegarka iyo wax yaroo soap ah iyo biyo kulul iyo istiraasho. Mar walbo istiraasho nadiif ah aa loo gooyaa microwave-ka because viruska aa ka carareysaan, in yacni viruska laga cararo waaye. Marka mar walba waxaa lagu kululeystaa. Caagan waxaa ku jira, maxay ahayd, oo cuntooyinka oo lagu daboosho, kaasna waan dhaqdaa. Marka habeen dhaafa microwave-ka u dhaqaa. So microwave-ka kor leen ka dhaqi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilmahana waxaa waaye dabka waxaa ii saaran qado. Qadada caruurtana waa dhinaca uga karinayaa, dhinacna waxaa nadiifsanayaa, fahmino.
Timeka inaan save gareysto waaye, asxaabey. Marka aniga aad ayaan nadaafada u jeclahay, maasha Allah. Marka nadaafada waxaa waaye aad iyo aad ay u fiican tahay inaad gurigaaga waqti gelisid intaa wax kale waqti gelin lahayd, ma fahmino? Kaas ayaana kaaga ajir fiican. Marka qaybtan kalena waxaa waaye ilmaha qadada waa u ridee, laakiin way tukanayeen. Maxaa waaye salaada casar ilmaha markay iskuul aadaan, ay iskuulka ka imaadaan, waxaa waaye markaas salaada casar way joogtaa, salaada casar ay tukanayeen. Marka waxay dheheen, "Hooyo, noo kululee." Marka waa u kululeynayaa cuntadoodii, wixiina iska clean gareynaa, iska kala hagaajinayaa. Marka aniga waxaa waaye maxay aheedo dhinacan qaybtan kale qayb qayb waay maahano jikada. Ileen waxaa waaye wax yar kabacdi waa jooge, ilmaha wax u ridee, ilmaha kala fadhiisiine, shaqada qabyaa ka dhigay, haddana waa soo noqone, haddana gabsaaraa celceline, gabsaarkaa kaa dhadhacaayo, haddana waa usoo noqone. Marka asxaabey, waa kaas, saasaa wax u qabanayaa, saasaan howl u hayaa. Welcome, ila fiirsada inta dambe intaan iga tagayaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.